Akhyaartayadaanu jecel laho guud ahaantiin, marka hore waad salaamintan. Waxaan idigu salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba aynu ku bilownay akhbaaraadka caalamka. Magaalooyin badan oo caalamka ah ayaa waxaa weli ka socda mudaharaadyo dadweyne oo aada u baahsan oo lagaga soo horjeedo dagaalkaasi Israa'iil ay ku hayso marinka Qasa. Tirada dadka rayidka ah ee ku dhintay ilaa hadda waxa ay kor u dhaaftay 10,000 oo qof, oo 70% ay yihiin haween iyo caruur. Dabayaaqadii toddobaadkii hore, tobanaan mudaharaadaya ayaa waxa ay ka dhacay magaalooyinka waaweyn ee Yurub, Waqooyiga Ameerika. Warbaahintu waxa ay kormeertay 64 mudaharaadya oo waaweyn oo Yurub ah, marka lagu daro Maraykanka, Kanada, oo ay ka qayb galeen in ka badan 5 milyan oo mudaharaade ah, sida ay muujiyaan qiyaasaha aan rasmiga ahayn. Wadamada ay ka yimid yihiin Faransiiska, Jarmalka ayaa markii ugu horeysay waxaa ka dhacay banaanbaxyo waaweyn, kadib markii booliska labada dal ay isku dayeen inay markaasi ka hortagaan banaanbaxyadaasi badan oo mudaharado ah tan iyo markii uu bilaabmay duulaankaasi, iyada oo hore loo xidhay dhowr qof. Dhinaca kalena, dalka Jarmalka ayaa mudaharaadyo ka dhaceen magaalooyinka Berlin, Hamburg, Stuttgart, Dusseldorf iyo magaalooyin kale oo dalkaasi ka mid a. Waxaana mudaharaadyadaasi laga dareemay 11 magaalo oo dalka Jarmalka ku yaala oo keliya intii lagu guda jiray dhammaadkii toddobaadkii tegey. Geesta kale, haddii aynu warbixinteenna aynu ku jalleecno, fiidnimadii Isniintii kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen ayaa ku dhawaaqay inay bilaabeen dufcad diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo ay ku tilmaamsadeen in ay ku beegsanayeen bartilmaamyo xasaasi ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Israa'iil. Haddaba war qoraal ah oo lagu daabacay barta X ayaa afhayeenku militariga Xuutiyiintu Yaxye Sariic ku sheegay in ciidamadaasi qalabka sida ee kooxda ay saacadihii lasoo dhaafay duqeymo diyaaradahaasi oo ay ku qaadeen bartilmaameedyo kala duwan oo xasaasi ah oo cadowga Israa'iil ay ku lahaayeen dhulka la haysto, iyada oo aan la faahfaahin. Waxaa intaasi uu ku darayaa in howlgalladaasi ay sababeen in dhaqdhaqaaqyadii saldhigyada iyo garoonadii diyaaradaha oo aan carabaabin, oo uu xusay in muddo saacada ah. Waxaanu intaasi ku daray in howlgalkaasi ay sababeen in dhaqdhaqaaqyadii saldhigyada iyo garoonadii diyaaradaha oo aanu carabaabin uu joogsaday muddo saacada ah. Sariic waxa uu wacad ku maray inuu qaadi doono howlgal dheeraad ah oo militarigaasi lagu taageerayo dadka reer Falastiin ilaa inta uu ka joogsado duulaankaasi Israa'iil ee ka dhanka ah marinka Gaza. Dhinaca kale, ma jirto wax wadahadal ah oo ka soo baxay ciidamada Israa'iil ee arrintaasi la xidhiidha. Toddobaadkii hore ayay Xuutiyiinta Yemen ay ku dhawaaqeen in markaasi inay saddex howlgal oo hore ku qaadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalaha balastiga ah tan iyo markii duulaan dagaalku bilaabmay. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda Koonfur Afrika Naledi Pandor ayaa Isniintii shalay sheegtay in dalkeedu markaasi uu u yeedhay diblomaasiyiin Israa'iiliya si ay u qiimeeyaan xidhiidhka ka dhexeeya iyaga, iyada oo ay sii kordhayso tirada dadka rayidka ah ee ku dhimanaya gardarrada joogtada ah ee Israa'iil ku hayso marinka Qasa. Pandor ayaa ku tilmaamtay in soo laabashadeedaasi diblomaasiyiinta inay tahay caado caadi ah, waxaanay sheegtay in habka dib u soo celinta looga gol leeyahay in lagu go'aamiyo haddii ay jirto suurtagalnimadaasi bixinta gargaarka iyo haddii xidhiirinta jira ee Xidhiirinta jirta oo uu dhab ahaantii awood u leeyahay inuu sii socdaan dhammaan dhinacyada. Koonfur Afrika ayaa wax safiir ah ku lahayn Israa'iil. Pretoria ayaa muddo dheer taageero u ahayd nabadda Bariga Dhexe, waxaana taageertaa Falastiiniyiinta, iyada oo dhibka la barbardhigtay dhibaatadaasi ay ku hayso ciidamada nidaamka midabtakoorka ee uu dhammaaday 1994-kii. Bandor ayaa intaasi ku dartay in dalkeeda uu aada uga walaacsan yahay sii socoshada dilka caruurta iyo dadka rayidka ah ee aan loo kala aabayeelinin, islamarkaasina aan waxba galabsan ee ka socda dhulka Falastiiniyiinta. Waxaanan aaminsannahay in dabeecadahaasi jawaabta Israa'iil ay noqotay mid la mid ah ciqaab wadareed, ayay tidhi, iyada oo raacisay in dalkeedu uu sii wadi doono xabad joojin dhammaystiran. Wasiirada iskaashiga iyo horumarinta Biljamka Caroline Gennez ayaa ku baaqday in Israa'iil lagu ciqaabo ku xadgudubka shuruucda bini'aadanimada iyo tan caalamiga ahba, iyada oo sheegtay in cadeymo muujinaya inay markaasi dembiyo dagaal ka geysatay marinka Qasa. Waxaa kaloo ay ku baaqday in baadhis lagu sameeyo maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada, iyada oo loo eegayo xaaladan. Waxaa kaloo ay tilmaamtay in Israa'iil ay ciqaab aargoosi ah ku hayso dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan, isla markaasina uu jiro ku xadgudub sharci dagaal. Guinness waxa ay tilmaamaysaa in waddankeedu u baahan yahay inuu daraaseeyo tallaabadan ka dhanka ah Israa'iil, iyada oo ay jiraan dabeecadaha iyo mamnuucidaasi gelitaanka VIP-da. Hadaladii hore ee wasiirka Biljamku ee Sebtembar lasoo dhaafay oo ku saabsanaa xadgudubyada Israa'iil ee ka dhanka ah Falastiiniyiinta ayaa dhaliyey xiisad diblomaasiyadeed Tel Aviv, sida ay sheegtay warbaahintaasi Biljamku. Gebagabadiina, wasiirku waxa uu xilligaasi waraysi uu siinayay warbaahinta kaga hadlay in la laayo caruurta Falastiiniyiinta iyo in gebi ahaanba tuulooyinka laga tirtiro khariiradda iyo burburinta iskuullo iyo xaafado ay magaalooyinkaasi Midowga Yurub ka hor intaanu dhicin dagaalka ba'an ee Israa'iil oo ku baaqday marinka Gaza. Wasiirku waxa uu xilligaasi waraysi uu siinayay warbaahinta kaga hadlay in la laayo caruurta Falastiiniyiinta ah, waa sida uu hadalka u dhigaye, iyo in gebi ahaanba tuulooyinka laga tirtiro khariiradda, burburinta iskuullada iyo xaafado ay magaalooyinkaasi Midowga Yurub ka hor inta aanu dhicin dagaalkaasi ba'an ee Israa'iil oo ku baaqday marinka Gaza. Gebagabadii warbixinteena waxaynu ku jaleeci doonaa wakaalada wararka ee Reuters ayaa soo xigatay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ninka la yidhaahdo in Tel Aviv ay u furan tahay waxa uu ugu yeedhay joojinta xeeladaha gaaban ee dagaalka Qasa si loo fududeeyo gelitaanka gargaarka bini'aadanimo ama loo ogaado in la sii daayo maxaabiista ay gacanta ku hayaan dhaqdhaqaaqa iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas. Si kastaba ha ahaatee, waraysi uu siinayay shabakadda ABC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu ku celiyey in diidmadiisaasi xabad joojinta iyada oo aan la sii dayn dhammaan maxaabiista ku jirta gacanta Xamaas. Inta lagu guda jiray waraysigaasi, Netanyahu ayaa waxaa la weydiiyey cidda ay tahay inay maamusho Qase kadib markii dhammaadka dagaalku. Intii lagu guda jiray waraysiga, Netanyahu ayaa waxaa la weydiiyey cidda ay tahay inay maamusho Qase kadib dhammaadka dagaalka, waxaanu ku jawaabay: "Waxaan aaminsanahay in Israa'iil ay qaado Ay qaadi doonto mas-uuliyadda ammaan oo dhammaystiran muddo aan la cayimin, sababta oo ah waxaan aragnay waxa dhacaya marka aynaan qaadin mas-uuliyadda amniga, iyada oo la ixtiraamayo weerarkaas, weerarkii weynaa ee ay iska caabinta Falastiiniyiintu ku qaadeen Israa'iil 7dii tan iyo bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay. Isaga oo ka jawaabaya su-aal kale oo ku saabsanayd inuu u furan yahay xabad joojin bini'aadamtinimo ee Qasa, Netanyahu waxa uu yidhi: Ma jirto, ma jiri doonto xabad joojin guud ahaan oo Qasa iyada oo aan la sii dayn lahaystayaasha, sida uu hadalka u dhigay. Warbixinahan kooskooska halkan waxaa ka soo qaabiyey isla markaas soo jeedinaya anigoo ah Caydaruus Hordaaya. Akhyaara, intana warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafna. Wabilahi towfiiq.